Xisbiga Wadani laanta dalka Sweden ayaa kulan ballaadhan la yeeshay hay-adda caalamiga ee xuquuqda bini'aadmiga ee Amnesty International. Kulankan oo ka dhacay xarunta hay-adda ee magaalada Stockholm ayaa lagaga wada hadlay arrimaha xuquuqda bini'aadamka ee dalka Somaliland iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Hay-adda Amnesty ayaa dhinacooda sheegtay inay wax badan ka og yihiin arrimihii ka dhacay dalka Somaliland ee ay keeneen mudaharaadyadu, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin xaaladda xuquuqda bini'aadmiga ee Somaliland. Madaxda xisbiga oo ku jiray guddoomiyaha xisbiga ee laanta Sweden, Master Cabdirasaaq Daahir Jaamac, iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada, Master Fatxi Daa'uus, iyo weliba aqoon-yahan Caydaruus Sheekh Aadan oo ah sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani oo isagu kulankan soo abaabulay. Haddaba markii kulankaasi soo dhammaaday ay madaxdani u warameen Horn Cable TV.
My name is Idris Adan, and today we have been visiting Amnesty International Sweden to inform them about the recent development and the violation of human rights and the imprisonment of civilians and the young and women in Somaliland. So it has been a good opportunity to inform Amnesty about what's going on in Somaliland, so Amnesty can react to what's going on in Somaliland. So it's very important meeting today we had with Amnesty International in Waxaanu maanta halkan nimi ururka Amnesty International u dooda xuquuqda bini'aadanka, annagoo ka hadla ka wargelinayna dhibaatooyinka Somaliland ka jira, marka la eego dadka xaqdarada loo xidhayo, marka dadka dhalinyaradii lagu laayay marka iyagoo mudaharaadaya, iyo meel ka dhac lagu sameynayo xuquuqda bini'aadnimada. Marka waxaan u sheegnay inay Amnesty International ka hadasho arrimaha oo ay adduunka gaadhsiiso, raboodhana ka soo saarto.
My name is Maya Åberg. I'm a senior policy advisor for Amnesty International here in Sweden. We've received this delegation today and been informed about human rights violations in Somaliland. We're very concerned regarding reports about recent executions, but also freedom of expression, freedom of the press, and peaceful protesters, with reports of people having been killed. We will look at this information and do our research and, of course, also continue to monitor the human rights situation in Somaliland.
Maanta waxaanu xarunta dalka Sweden, caasimadda Stockholm, kulan kula qaadanay hay-adda Amnesty International Maya, oo maanta halkan kulan isxog waraysiga kula qaadanay, kulankaasoo ku saabsanaa tacadiga iyo xadhigga iyo mudaharaadadii, dhibaatooyinkii dhimashadii dhaawaca lahaa ee ka dhacay gudaha Somaliland iyo shacabkii aan hubeysnayn ee loo adeegsaday hubka waxyaalihiisa qaldan. Kolley dhibaatooyin badan baanu kala hadalnay Somaliland ka jira. Waxaanan kolley soo jeedinay in Amnesty arrintaasi si hoos leh ama si deeply ah noola eegto hadduu Ilahay idhaahdo. Waanad salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida guddoomiyaha iyo Caydaruus ay idin sheegeen iyo Maya, maanta waxaan halkan kusoo booqanay xafiiska Amnesty International si aanun situationka iyo mataqaanay dhibaatada dadka shacabka la xidhxidhay iyo kuwa la laayayba aan u gaadhsiino hay-addan xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International. Saa laashligeed maanta waan ku faraxsanahay. Thank you very much for hosting us. Way ku mahadsanyihin inay mataqaanay aanu halkan kusoo booqanay Amnesty International iyo madaxdeedaba. Arrintana waanu sii wadi doonaa haddaanu nahay xisbiga Wadani laantiisa Sweden.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta Amnesty International ee magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.